Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaas oo uu ka socdo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud. Wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasoo uu ka socdo shirka lagu dhisayo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ximan iyo Xeeb, wasiire ka tirsan xukuumadda, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi. Ammaanka magaalada Cadaado ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana wadooyinka la dhigay ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo kuwa AMISOM, si markaasi ay u sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu daha furay wejiga labaad ee shirka maamulka gobolada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado, si maamulka dhisidiisa loo dhammaystiro. Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, Nairobi.